Madaxda sare ee garsoorka dalka ayaa maanta si rasmi ah Muqdisho ugu daafuray imtixaanka mideysan ee garsoorayaasha iyo xeeralyaasha Soomaaliyeed. Dhalinyaradan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan 50 jago oo ka bannaan garsoorka iyo xafiiska xeeraalinta, waxaana maanta imtixaanka u fariistay 487 qof. Ujeedka qaadashada howlwadeenno cusub ayaa lagu sheegay ballaarinta adeegyada cadaaladda ee garsoorku u fidinayo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana maanta goobta lagu daafurayay goobjoog ahaa Guddoomiyaha Maxkamadda Sare dalka, Xeeralyaha Guud iyo guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka iyo racfaanka. Guddoomiyaha madaxa imtixaanaadka mideysan Cabdixaq Cumar Maxamed ayaa ka hadlay hanaanka imtixaanka.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga imtixaanaadka midaysan, keliya hal arrin ayaan xaqiijinaya oo ah in imtixaankani uu yahay mid biyo kama dhibcaana oo heerkii ugu sarreysay looga soo shaqeeyey, heerkii ugu sarreysay ee qarsoodiye sidoo kaleeto lagu soo sameeyey. Cid walbo ay tahay inay meesha fadhido inay ku kalsoonaato, aysan jirin cid aanan cid xaq u leh inay hesho wixii ay mudnaydna aysan cidna ka celin karin Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa mayne. Sidoo kalena cid aan mudnayn aysan heli karin wax aysan mudnayn qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka ahay.
Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud iyo Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Siciid Cali Maxamed ayaa sheegay in dadkan lagu kala reebi doono qofka aqoontiisa iyo waxa uu shaqaysto.
4 sano ka hor marka Ilaahayna wuxuu fududeeyey inay sida noqotay oo madaxdii imtixaankaa soo qabanqaabisay ay ka dhabaysa arrintaas. Marka aniga oo tartanka noocaasa kusoo baxay oo maanta Ilaahay fursad ii siiya inaan imtixaan ka qayb ka noqdo dadkii go'aanka ka gaarayay, ayaa waxaan rabaa inaan idin ballan qaado in qof kasta taagtiisa iyo tabartiisa ama ay reebayso ama ay soo gudbinayso.
Maadaama waxa laga shaqeynaya garsoor ay tahay, cadaalad in laga shaqeeya ay halbeeg u tahay, waxaan ballan qaadaynaa in imtixaankan aad gelaysiin iyo qaadashada waxa halbeega u ah oo asaaska u ah inay tahay arrinkaas in cadaalad la sameeyo, qof kasta tabartiisa meesha ay geysana ay asaas ay u noqoto. Marka sidaas niyadda ku dhista, qof kasta ha dadaalo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta ugu habboon, ugu wanaagsan, ugu aqoonta badan inay noqdaan inta nasiibka u yeelato inay soo baxaan.
Xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ku socdo garsoorka si loo horumariyo, tanna ay qayb ka tahay arrinka.
Marka waxaan rabaa inaan idinkoo dhegihiina furan yihiin idiin sheego, qof aa u baahan tahay inaad garsoore noqotid ama inaad xeelaaliye noqotid ma jiro aan ka ahayn aqoontaada, xirfadaada, howlkarnimadaada iyo fahankaaga aad fahamsan tahay waxa lagaa rabo. Waxaan rabaa inta laga yaabo inay si un uga fekerayso processka ama wax ku jiraan inaad waqti aad iska gelinine, inaad waqti iska gelisid. Haddii aad soo baasto mar labaad sida hadda lagu waco kaleeto, interviewga lagu waco kaleeto, macnaha waxaan ka wadaa imtixaanka lagu waco kale, in lagu waci doono interviewga. Markaasaa waqti gelisid aqoontaada iyo xirfadaada, kalsoonidaas inaad qaadataan baan rabaa. Qof kastana goobta uu ku fadhiisto. Processka imtixaanka iyo sida loo diyaariyey iyo qaabka loo saxay iyo si uu imaanayana guddigaa idiin sharxaa, waa fahamsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa qof kastoo halkan ka mid ah inuu isagoo kalsoonidaa qaba uu imtixaanka intii Ilaahay u calfay ay saa ku timaado, kabacdina qof intii soo baxda oo soo gasha oo Ilaahay u qadaro inay noqdaan dadkii loo baahnaa.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in si cadaalad ah loo qaadi doono imtixaankan.
4 sannadood kadib, bishan Sebtembar bisheedii 2019, inaynu halkan maanta ku daahfurayno imtixaan loogu tartamayo jagooyin garsooranimo iyo xeeraalyanimo oo u baahan yahay garsoorka dalka, oo ay halkan maanta u fadhiisanayaan 487 tartame oo u tartamaya 50 jago oo ka bannaan garsoorka dalka. Runtii markii aanu nimid garsoorka, waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu ka duulaynay waxay ahayd Soomaaliya inay hesho garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah, bulshada Soomaaliyeedna cadaalad ugu adeega. Si taasi loo gaadho, waxaa halbeeg noo ahaa in la helo dadkii hawshaasi gudan lahaa.
Si markaa dadkaasi loo helo, dadkaasina ummadda cadaalad ugu adeegaan, waxa iyaduna lagama maarmaan ahayd qofka laga rabo inuu cadaalad bixiyo inuu isagu marka hore cadaalad helo oo uu cadaalad ku yimaado. Sidoo kale waxaa ahdaafteeda ahayd dadka xirfadleyda sharcigu inay fursado siman u helaan fursadaha ka bannaanada garsoorka ee dalkan iyo dadkan loogu fidinayo adeegyada cadaaladeed. Annagoo taa ka duulaynaa ayaanu waxaanu hirgelinay jago kasta oo ka bannaanaata garsoorka Soomaaliyeed in loo tartamo, imtixaan loo galo, qofkuna uu ku yimaado kartidiisa, aqoontiisa, xirfadiisa iyo hufnaanta iyo alla kacabsiga uu leeyahay.
Maalinta beri ah waxaa imtixaan kan lamida u fadhiisan doona in ka badan 1000 ruux oo u tartamaya booska kaaliyaha. Xaajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.